Wadahadallada Itoobiya iyo Soomaaliya oo galay maalinkii labaad ayaa weli la isku mari laayahay. Dowladda Turkiga ayaa kaalin weyn ku leh in labada dowladood ay wada hadlaan. Soomaaliya ayaa sheegtay in Itoobiya aanay u diidanayn ganacsi ahaan dekedaha dalka in ay u isticmaasho, laakiin doonista Itoobiya uu intaasi ka weyn yahay. Xogaha laga helayo shirkii shalay bilowday oo xalay isfahan waa ku soo dhammaaday, waxaa lagu heshiin waayey dhammaan qodobadii shirka ay Itoobiya la timid, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen marin badeed gaadhaya 20 kilomitir iyo ilaa 30 kilomitir oo dhul ah oo noqonaya saldhig ciidan. Maanta ayaa mar kale Ankara loo wada fadhiyaa shirka, hase yeeshee wararka laga helayo ayaa sheegaya in sidii hore oo kale la isku mari la'yahay. Shirkan ayaa waxaa garhwadeen ka ah dowladda Turkiga markab ciidan oo ay u soo dirtay biyaha dalka Soomaaliya oo ku soo wajahan Soomaaliya. Ciidanka badda Turkiga ayaa heshiis 10 sano ah la galay dhowaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay haddii aan loo oggolaan heshiiska badda in aysan ka tanaasulayn afgaradkii ay la gashay Somaliland, halka Soomaaliyana ay ku doodayso in ay Itoobiya weli ku taagan tahay qaladkii iyo xadgudubkii ay samaysay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in Itoobiya ay guul u tahay in lagala gorgortamo bad aanay lahayn. Wadahadalka oo weli dhinacyadu si adag ay u wada hadlayaan ayaa la saadaalinayaa in natiijada ka soo bixi karta aanay ahayn mid shacabka Itoobiya ay u riyaaqaan.